Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Isniin, bisha Julayna waa 20. Insha Allah muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo warbixinada ugu dambeysay suuqyada maaliyadeed caalamka. Ugu horreyn waxaan arki doonaa suuqyada saamiyada Mareykanka, Yurub, Aasiya. Qodobka waxaan arki doonaa suuqyada shidaalka, dahabka, sidoo kale suuqyada bond marketka. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa shanta company ama stocks ee maanta ugu wanaagsan ee la iibsanayo. Marka qodobadaas faahfaahsanaya warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka select noo saar, faallo hoos noogu reeban oo isfaafiya. Sidoo kale Telegramkana kusoo biir saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad u mahadsan. Haddaan ku bilow ugu horreyn xaaladda guud ee suuqyada Mareykanka maanta dhanka sheerarka. Isaga muuqata maanta Nvidia wax yar bay kor usoo kacday, +1% ay samaynaysaa, laakiin Broadcom ayaa hoos u dhac maanta ka muuqda. Sidoo kale maanta Intel maanta -2 ayay ku jirtaa hoos u dhaca. Advance ayaa maanta +1.4% samaynaysaa. Micron iyadoo maanta waxay ku jirtaa -0.5%. Apple iyadoo maanta waxay hoos u dhacsan 0.5 ayay hoos u dhacsan tahay. Microsoft iyadoo 0.6, Oracle 0.5. Sidoo kale Google hadda fiirso maanta wuxuu hoos u dhacsanyay -2.17, Meta 0.24. Dhanka haddaa fiirso bangiyada, haddaa fiirso maanta JP Morgan isaga muuqata maanta wuxuu sameeyey wax yar dhaca sameynaya. Bank of America hoos buu dhacsan yahay. Sidoo kale dhanka haddaa fiirso Morgan Stanley isaguna maanta waxaa kale 1 point -1.4 ay hoos u dhacay. Goldman Sachs +0.68. Dhanka haddaa fiirso kambaniyada caafimaadka maanta ka muuqata, Eli Lilly waxaa ka muuqata maanta cagaar yar 0.85 percentage, Johnson Johnson +1.23 percentage. Sidoo kale haddaa fiirso dhankaas iyo kambaniyada retailerka, haddaa fiirso Amazon maanta wax yar hoos dhac yar baa ka muuqda isaga muuqata. Tesla maantay waxay samaysay maanta wax yar dhaqaaqa samaynaysaa dhanka baabuurta, 0.83% ay samaynaysaa. Dhanka haddaa fiirso shidaalka maantay Exxon Mobil wax yar bay hoos u dhacday maantay, laakiin Chevron ayaa maanta fiican inta badan oo waxay samaysay +1.9%. Marka shidaalku dhaqaaq baa ka muuqda suuqa shidaalka caalamka. Inta haddaan ka gudbo, sidoo kale haddaan u gudbo dhankaasi shucuurta suuqyada saamiyada caalamka, waxyaabaha ay dareemayaan, si ka muuqata waa fear baa ka jirta, zone 37 ayuu ku jiraa, zone cabsida ayuu ku jiraa ee suuqyada saamiyada caalamka. Dhanka kale haddaan fiirso dhankaasi indexyada guud ahaan haddaan eegno, haddaan ku bilowno indexyada ama futureska Mareykanka, saddex index ee Mareykanka ugu waaweyn, US 500 indexkaas maanta waxaa muuqata wax yar inuu dhaqaaq yar isbeddel yar uu sameeyey. Sidoo kale Dow Jones maanta 135 points ayay dhaqaaqday, wax yar si fiican maanta waa u dhaqaaqday. Nasdaq iyadana waxaa sameysay 121. Marka wax yar oo isbeddel ayaa ka muuqda marka suuq dhankaas iyo indexyada Mareykanka. Marka indexka Mareykanka maanta wax yar isbeddel uu sameeyey, maadaama dadka maalgashayaasha ay sugayaan xooga cusub ama warbixin cusub ku saabsan oo suuqa, waxyaaba suuqa dhiirigelinaya ah asbuucan. Waxyaaba indexyada ugu waaweyn waxaa muuqata inay asbuucii lasoo dhaafay ay hadda istaagtay khasaaradii ku jireen, kadib markii asbuucii lasoo dhaafay ay dhacday in aad la isaga semiconductorska. Marka asbuucii lasoo dhaafay Nasdaq kale waxaa hoos u dhacday 2.9%, S&P 500 waxaa hoos u dhacday, Dow Jones labada waxaa hoos u dhacday 1.55% iyo S&P 500 waxaa hoos u dhacday 1.55%, halka Dow Jones hoos u dhacday 0.93%. Marka sida ka muuqata, marka isbeddel yar ayaa ka muuqda suuqyada dhankaas iyo indexyada Mareykanka. Haddana waxaa moodaa in xoogaa khasaaradii ay asbuuci hore ku jireen in hadda xoogaa ay istaagayso. Marka dadka maalgashayaasha waxay isha ku hayaan xiisada bariga dhexe ee u dhexeysa Mareykan iyo Iiraan oo iyadu sii kordhaysa. Xiisadaas marka waxay keentay price-ka qiimaha shidaalka uu kor u kaco, waxayna siyaasi walaaca la xiriira in sicir barar jiro. Sidoo kale waxaa mustaqbalka u badan tahay in interest rates kor loo qaado. Waxaa kadib markay burburtay xabadjoojinta u dhexeysa Mareykan iyo Iiraan ayaa waxaa timi xiisadani. Mareykanka waxaa militariga Mareykanka waxay sheegayeen inay ilaa saddex qof meelahaas oo xubnaha militariga Mareykanka ay dhinteen labadii maal laba maalmood soo dhaafay. Marka dadka maalgashayaasha waxay jaraankooda u jeedeen dhankaas iyo waxaa soo baxaya asbuucan kambaniyada waaweyn ayaa wax kasoo bixi doona riboodada faa'iidada. Waxaa kamid ah Alphabet, Tesla, Intel ayaa wax soo bixi doona riboodada faa'iidada asbuucan. Marka hadda waxay fiirinayaan faa'iidada riboodada ee kambaniyada tan waxay noqon doontaa. Dhanka haddaa fiiriso Yurub iyagana, indexyada Yurub iyo sheerarka Yurub, haddaan ku hormaro sheerarka Yurub, si ka muuqata maanta SLM Holdings maanta waxaa muuqata wax yar 7% meelaha 7 points ay dhacday ama 0.5 percentage. LVMH waxay maanta hoos u dhacday 1 point, waxay hoos u dhacday 1.28. Linde 1 point -1.27 ay hoos u dhacday. Siemens maanta waxaa muuqata inay sameysay 0.6% plus ah. LRL maanta hoos u dhaca ka muuqda. SAP inta badan marka hoos u dhaca ka muuqda. Schneider Electric waxaa sameynaysaa +1.4. Marka see ka muuqata Shararka dhankaas shararka maanta Yurub hoos u dhac u badan yihiin, laakiin dhanka indexyadan futureska waxaa moodaa maanta inay aad u fiican yihiin Yurub isaga muuqata. Faransiiska kale 23 points ayuu dhaqaaqay. Waxaa aad u fiican maanta waa Talyaaniga. Haddaa fiirso marka labada index ugu ballaaran Yurub, sida ka muuqata maanta suuqa Yurub wuxuu ku furmay isagoo taxadar u ka muuqdo. STX 50 waxay maanta wax yar bay isbedeshay, halka STX 600na samaysay maanta siibatay 0.2. Marka waxaa muuqata in hadda uu suuqa kasoo laabanayo asbuuc hadda hoos u dhici ku yimi ama cadaadiskii jiray hadda asbuuca dhammaadkiisii ee ka yimi dhankaas iyo qiimaha shidaalka maadaama kor u kacay. Sababtana waxa weeye xiisada Bariga Dhexe oo weli sii socota. Marka dadka maalgashayaasha hadda waxay kasoo laabteen fasaxii, waxaana soo cusbanaatay xiisada arrimaha la xiriira in qiimaha shidaalka uu kor u socdo iyadoo sababaysa xiisada Bariga Dhexe. Marka waxaa muuqata Maraykanku inuu maalin sagaalaad weerarayo Iiraan, halka Iiraan ay ka jawaabayso iyaduna weeraradaas. Waxaa iyaduna sidoo kale xaniban Strait Hormuz ayaa weli xaniban oo si markan aad loo adkeeyey isaga muuqata. Marka suuqyada sidoo kale waxay isu diyaarinaysaa, hadda arkaynaba suuqyada Yurubna waxay isu diyaarinayaan rubadada faa'iidada kambanida waaweyn ay isu diyaarinayaan. Dhanka haddaan fiiriso maanta Japan, China haddaan fiirino, Japan maanta suuqyadiisa waa xiran yihiin. Japan, China haddaan eegno maanta, Asia haddaan tagno, Asia haddaan ku hormaro dhankaas iyo sheerarka maanta China isaga muuqato waa cagaar. Dhaqaaq fiican buu sameeyey. Agriculture banki +3 ayuu sameeyey, ICBC 2.2 ayuu sameeyey. PetroChina maanta Japan shidaalka wuxuu sameeyey +7 ayuu sameeyey, Kawaji 5%. Marka aad buu fiican yahay Chinaha suuqyada maanta aad buu fiican yahay dhankaasi sheerarka. Sidoo kale dhanka indexyada Chinaha maanta aad buu fiican yahay, dhaqaaq fiican ayay sameeyeen. Marka haddaa fiirso laba index ee China ugu waaweyn, Shanghai Composite wuxuu kor u kacay 0.8 ayuu kor u kacay, 0.85%. Sidoo kale Shanghai baa wuxuu hoos dhacay maanta 0.7 ayuu hoos u dhacay. Marka waxaa muuqata in xoogaa uu kala duwan yahay dhankaas iyo labada index waaweyn China, maadaama hadda ay dadka madaxdu iyo hadda siyaadiyeen dadaalada ay ku dejinayeen ee suuqyada China. Marka China sidoo kale waxaa siyaaday sheerarka China in aad loo haysanayo. Waxaa kaloo muuqata in ay Chinuhu ballan, dowladda China waxay ballan qaaday in iyaduna sidoo kale siyaadin doonto purchase ama iibsashada ku sameynayso sheerarka. Sida qorayso warbixin ay qorayso state mediaha ama mediaha dowladda, dadka ka shaqeeya security-ga inay xeer u sameeyaan waxay la kulmi doonaan dadka suuqa ka shaqeysta. Waxaan laga hadli doonaa sida horumar lagu sameyn lahaa suuqyada maaliyadeed. Dhanka markaa fiiriso dhanka siyaasadaha lacagta, waxaa jira bankiga China weli wuxuu wax isbedela kuma samayn marka la fiirsho 14 bilood interest rates wax isbedel kuma samayn. Hadda wuxuu joogaa midka interest rateska halka sano wuxuu joogaa 3%, halka interest rateska 5 sano ah iyo ka badan 3.5 uu meelaha joogo. Marka waxaa muuqata in China sida laga filay dhaqaalihiisa uu ka hooseeyo quarter two, hoos u dhac baa ka muuqda. Waxaa muuqata marka in si aan isu dheelitirayn uu soo kabasho u sameeyey dhaqaalaha Chinaha. Ugu dambeyn haddaan fiirno dhankaasi, haddaan fiirno sheerarka Ingiriiska iyo indexyadiisa Ingiriiska, haddaan fiiriso maanta indexyadiisa inta badan way dhacsan yihiin. HSB Holdings inta badan maanta waa sheerarka Ingiriiska maanta casaan baa ka muuqda. Waxaa ka muuqata shidaalka ayaa maanta Ingiriiska hor socda. BP ayaa waxaa ka muuqata inuu xoogaa yar sameeyey, laakiin Shell iyadoo hoos dhac baa ka muuqda maanta kambaniga Shell ee shidaalka. Indexka Ingiriiska FTSE wuxuu hoos u dhacay maanta in ka badan 0.5 FTSE 100, maadaama ay soo cusboonatay xiisada Bariga Dhexe. Waxay kor u qaaday qiimihii shidaalka, waxayna culays saartay guud ahaan shucuurta suuqyada. Dadka maalgashayaasha marka waxay iyaguna sidoo kale diiradda saareen ra'iisul wasaaraha cusub ee Andy Burnham oo la rajeynayo inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska. Tan marka waxay tilmaamaysaa inuu noqonayo muddo 10 sano ah ra'iisul wasaarihii toddobaad ayuu noqonaya. Marka sectorka bangiyada ayaa waxaa muuqata inay yihiin kuwa maanta dib u dhacsan Ingiriiska. Marka inta haddaan ka gudbo dhankaas sheerka, haddaan gudbo dhankaas iyo badeecadaha, haddaan gudbo shidaalka, sida ka muuqata maanta WTI-ga $81 bay joogtaa fursad. Maanta wax yar bay hadda hoos u dhacday, 1.5% ay hoos u dhacday, halka WTI waxa waa Mareykanka. Brentiga Asia iyo Yurub iyo Afrika lagu cabiro isaguna $87 buu joogaa. Marka waxaa qaalisan Brentiga ayaa qaalisan. Dhanka haddaad fiiriso dahabka maanta, waxaa dahab kor buu kacay maanta, 4028 garaam waxay joogtaa $4,030 meelahaas joogtaa, 0.3% kor u kacay, halka silverku maanta kor u kacay $57, 2.225% ayaa kor u kacay maanta silverku. Dhanka haddaad fiiriso suuqa bond marketka, bond yieldka haddaan eegno, isaga muuqata maanta Mareykanka bond yieldkiisu wuxuu joogaa 4.5%, waa bond yieldka 10-ka sana wuxuu kor u kacay markaad eegto 0.019 ayuu kor u kacay. Ingiriiska maanta hoos u dhaca ku muuqda bond yieldkiisa, Japan hoos u dhaca ku muuqda, Australia kor buu kacay, Jarmalka kor buu kacay, Brazil kor buu kacay, Inta badan wadamada caalamka maanta waxaa ka muuqata inuu kor u kacay, sababta waxaa jirta cabsi dhaqaale ayaa jirta, maadaama Strait Hormuz uu hadda xiran yahay. Sidoo kale haddaan fiirino marka intaa haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo qodobka ugu dambeeya ku saabsan shanta stocks ee ugu wanaagsan ee maanta la iibsanayo. Shantan stocks maanta waa kuwa la xiriira cryptada, waa stockska xiriirka la cryptada. Marka caadiyan ba waxay ku xiran yihiin markastoo Bitcoin dhaqaaqdo, kambanida stockska, kambanida iyaguna sidoo kale cryptada haysto, stocks suuqa stock market ka shaqaystana way la dhaqaaqaan. Marka haddii ay hoos u dhacdana way saameeyaan. Marka waxaa lasoo xushay shan kambani oo cryptada xiriir leh. Kambaniyadaas waxaa ka mid ah kambaniyada oo shanta ugu wanaagsan ka mid ah Shopify. Shopify markaad fiiriso shareerkeeda hadda waxay joogaan $123 ayay joogaan. Earning per sharekeeda wuxuu koray marka la fiirsho $57. Sidoo kale kambaniga labaad waxa weeye Klarna Group ayaa la yidhahdaa. Klarna Group wuxuu joogaa maanta sharekeedu $18 ay joogaan. Earning per sharekeedu waa 105% ayaa noqonaya sida la saadaalinayo. Sidoo kale waa shareka inta qofka helayo waa kambaniyada. Kambanigan marka la yiraahdo Klarna iyadu waxaa lagula talinaya waa holding, iyadu waa in la haystaa. Kambaniga kale iyadu waxa weeye waa strong buy kambanigan ee Shopify oo kambani weyn ah oo $123 uu joogo shirkada. Kambaniga kale la yiraahdo Block, kambaniga la yiraahdo Block, iyada wuxuu joogaa shirka $79. Iyada waxa weeye kambaniyada maanta la iibsanayo way iyadu ka mid tahay. Earning per sharekeeda waxaa la rajaynaya in sharekeeda dakhli kasoo geli doono boqolkiiba yahay 64% weeye. Kambaniga kale waxa weeye afraad waxa weeye Shift 4 ayaa la yihahdaa Payment, iyadoo $50 buu sharekeedu joogaa. Iyada earning per sharekeeda waxaa la rajaynayaa 10% inuu kor u kaco. Iyada waxa weeye sidoo kale kambaniyada la iibsanayo. Ugu dambeynta Visa waa garanaysaa, kambaniga $358 bay joogtaa sharekeedu maanta. Earning per sharekeeda waxaa la rajaynaya inuu noqdo $14, 14% noqdo la rajaynaya. Marka shanta kambani ayaa ah shanta kambani ugu wanaagsan ee la iibsanayo maantay. Marka inta ku joojinaya saaxiibayaal, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtay nagu soo biro, subscribe noo saaro, muuqaalka haddaa ka select noo saaro, follow hoos noogu reeb, noon isfahansiyo kale Telegramka kusoo bira saa la socoteen warbixinada muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.